Saaka farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado furitaanka shirkan aadka aad ku gorfeynaysaan arrin muhiimad weyn ugu fadhida horumarka bulshada, shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani wuxuu u muuqdaa inuu xidhiidh la leeyahay shirkii ka horreeyey ee wasaaraddu shaqadu qabatay aynu halkan ku qabanay. Waa fursad wuxuu yahay shirkani xukuumadda, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo saaxiibada inagala shaqeeya horumarinta ay isku weydaarsan karaan aqoonta iyo talada ku habboon dhiirigelinta waxbarashada iyo tababarada farsamada gacanta iyo xirfadaha suuqa shaqada Somaliland looga baahan yahay. Waxaa shirkan laga filaya inay ka soo baxaan talooyin iyo tilmaamo wax ka tara dib u habeynta iyo casriyeynta manhajka waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha si loo helo muwaadiniin dabooli kara baahida shaqo ee suuqa shaqada Somaliland. Walaalayaal, ummad kasta wax soo saarkeedu iyo kobaca dhaqaalaheedu waxa uu ku xidhan yahay xirfadaha xuduudda shaqaalaheeda. Caqabadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira waxaa ka mid ah in dhallinyaradu aanay lahayn xirfadaha shaqo ee farsamada gacanta ee looga baahan yahay suuqa shaqada, maadaama ay yar yihiin dugsiyada lagu barto farsamada gacanta. Siyaasadda xukuumadda waxaa ka mid ah in ugu yaraan gobol kasta la geeyo dugsi lagu barto farsamada gacanta oo sare, haddii aan la yidhaahdo. Si aynu u yarayno shaqo la'aanta, waa inaynu dhallinyaradeenna barno xirfadaha shaqada iyo farsamada gacanta, kadibna ku maalgelinno kuna dhiirigelinno inay iyagu la yimaadaan hal abuur ay ku curiyaan shaqo. Taasi waxay suurto gelin doontaa inay dhallinyaradeennu noqdaan, inaanay noqon shaqadoon keliya, ay noqdaan kuwo iyagu shaqo abuura oo noqda shaqo bixiyayaal, haddii aan la yidhaahdo. Xukuumad ahaan waxaanu hirgelin doonaa barnaamij maalgelin loogu sameynayo dhallinyarada iyo hal abuurka, dhallinyarada hal abuurka la timaada. Ganacsatada iyo bangiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay kaalin mugle ka qaataan arrintan. Sidoo kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay kordhinaysaa, sidii wasiirku sheegay, miisaaniyadda waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha shaqada ee la xidhiidha warshadaha, beeraha, dhismaha iyo teknolojiyadda. Ugu dambeyn, wasaaradda iyo guud ahaanba daneeyayaasha caalamiga waxaanu kula dardaarmaynaa in la abuuro qorshaha dhiirigelinta kobaca farsamada gacanta iyo xirfadaha shaqada, iyadoo la tixgelin la siinayo haweenka, bulshada la haybsooco iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Shirkan filasho weyn baa laga filayaa. Waxaa laga filaya inay ka soo baxaan qorshayaal iyo talooyin cadcad oo arrimaha aynu soo sheegnay wax lagaga qabanayo, insha Allahu. Shirku si rasmi inoogu furan yahay. Wasiirka iyo wasiirada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo saaxiibada beesha caalamka ka socda, aada iyo aad baa umahadsantihiin.